Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Maanta halkan waxaan idinkula wadaagayaa laba arrimood oo mid ka mid ihi ay tahay arrin aada u weyn oo ku saabsan Laascaanood iyo dalka Maraykanka. Waa markii saddexaad oo toddobaadkan gudihiisa uu ka hadlo wadanweynaha Maraykanku magaalada yar ee loo yaqaano Laascaanood. Inta sida caadiga ah dagaalo kuwan ka waaweyn ama kan Laascaanood hadda ka taagan ka waaweyn ayaa adduunka oo dhan ka dhaca. Waxaana laga yaabaa sanadkiiba mar ama laba jeer inuu Maraykanku soo hadal qaado. Sidoo kale guud ahaan xaaladda Soomaaliya oo dhan waxaa laga yaabaa inta ugu badan laba jeer saddex jeer inuu arrimaha Soomaaliya soo hadal qaado. Laakiinse waa markii ugu horreysay oo magaalo yar oo ka mid ah dalka Soomaaliya uu ka hadlo si joogta uga hadlo baan dhihi karaa, si joogto ah ilaa iyo European Unionka. Arrintaasi waa arrin cajiiba, aadna waan uga hadli doonaa. Sidoo kale kooxihii uu hogaaminayey odaygii yaraa ee gaabnaa ee loo bixiyey Xariif Magaalo uu geeyey magaalada Hargeysa ee erir Soomaalinimada ahayd ayaa waxaa isku bedeshay mid ka mid ah halganka ka soconaya Laascaanood ee la yiraahdo halganka ama kacdoonka buluugga ah. Marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa Garaadsan Media, waxaana kaa codsanaya inaad soo follow garayso, sidoo kalena muuqaalkaygan inaad sii share garayso. Waxaan ku bilaabayaa wiilkan u mahad celinaya qalasyada Dhulbahante iyo qalasyada Harti ee uga mahad celinaya darajada ay gaadhsiiyeen reer tolkii oo ah Hawiye oo liinta lagu cabsiin jiray marka ay tagaan Hargeysa. Bal ila dhegeyso.
Jaandheer baan ku soo dhaweynaya. Jaandheer waa taasa. Maanta Hawiye la xirxiri jiray Jaandheer, hobaloyo hobaloyo, Hawiye qurxow, Hawiye qurxow, Hawiye irirow, Hawiye irir, hobaleyo hobaleyo, la ilaaha illa Allah. Jah laandheernimo laandheer, abaalkaas Ilaahay ka sokow waxaan kaga hayaa nimankaa Dhulbahantaan kaga hayaa. Abaalkaas Ilaahay ka sokow waxaa ku mahadsan Dhulbahantaa ku mahadsan oo xabadda galay. Gala dagaalka, gal dagaalka haddaa maqasho waa gala. Soomaali waxa weeye Harti saddex jeerba Soomaaliya waa u hiiliyeen.
Sax.
Saddex jeer waxay ugu hiiliyeen. Kow, marka ugu horreysa Hawiyay u hiiliyeen. Hawiyihii la iska xirxiran jiray sidii xoolaha ee liinta la cabsin jiray ee waxa weeye la gumaysan jiray ee la gumayn jiray ee la dullayn jiray, waxa weeye maanta xur waay. Hargeysa wuxuu rabow ka samayn karaa, calanka Soomaaliya ku qaadan karaa. Laandheerihii Hawiyahay maantay waxa weeye Hargeysa juuq looguma dhihi karo, wuxuu doonow ka samayn karaa. Calanka xataa Soomaaliyay toosto shiribow, war shiribaan ku dhex shidanay, naclaa shaydaan ku yaalle. Dhulbaanto hortiis miyaa shidan jirnay siribka? Siribka miyaa la shidi jiray? Waa maya, lama shidan jiray.
Koonfur buu ku ekaa.
Waa midda koowaad. Midda labaad, midda labaad maxay tahay? Midda labaad waxay ahayd 30 sano qarannimadii la raadinayey, 30 sano qarannimadii la raadinayey, 30 sano qarannimadii la tugtuugay. War kaalaya Soomaali, welcome, war Soomaali u imaada. Maya maya maya, Soomaali war qadaadweyn iyo yamyam wax ku darsan mayno. War kaalaya, qadaadweyntii maanta waa erir Soomaali. Waa kuwa Hargeysa ku soo dhoweeyey. Hargeysa hal wanaag bay joogaan Hawiye maanta.
Caasimadda labaad ee Soomaaliya yaa sababay?
Hawiye dumarkoodii baa la soo dhaweynayaa maanta. Iska daa raggoodii, dumarkoodii baa la soo dhaweynaya.
Sababay sababay Qalas baa sababay.
Hay haye, dumarkoodii baa la soo dhaweynayaa. War heerkaas yaana gaarsiiyey? Waxaana gaarsiiyey Dhulbahante. Heerkaas yaana gaarsiiyey? War waxaana gaarsiiyey Dhulbahante.
Dhulbahanta thank you buu taagan yahay wiilkan, wiilka Hawiye weeyaan. Waxa uu leeyahay maanta ka horo wiilasha iyo gabdhaha Hawiye ee Hargeysa taga xabsiga ayay liinta ku cabi jireen, laakiinse waxa alle mahadiya iyagoo calankoodii wata in caawa shirib loogu tumayo mid ka mida hoteelada Hargeysa. Taana waxaan uga mahad celinayaa qalasyadii dagaalka bilaabay. Waa runtiisa. Annagu dhanka kale dadkii halgankan bilaabay, sababtay halgankan u bilaabeen haddaan xasuusiyo dadka qaybta aan ogeyn ama aan xasuusan, halgankan wuxuu ku bilowday ama uu la magac baxay kacdoonka buluugga ah. Ujeeddada dhan ee laga lahaa waxay ahayd deegaanada SSC dhammaan in calanka buluugga ah laga taago, sidoo kalena in calanka buluugga ilaa Hargeysa la wado. Deegaanadii SSC Dadkii reer SSC way ku guuleysteen inay guud ahaan calanka buluuga ka taagaan. Laascaanood buu ka taagan yahay, dhammaan degmooyinka hoostaga oo dhan buu ka taagan yahay, mituulo iyo meel kasta waa laga taagay, xitaa guryaha reer baadiyuhu degan yihiin waa ka taagan yahay. Inay Hargeysa geeyaan baa u dhinayd. Hargeysana yaa sababay in laga taaga caawa? Waxaa sababay koox cuqdad qabtay oo urur Soomaali ku socotay oo si kale maaragtay ugu xumeeya lahay dadka halganka wada, oo iyagu ka waday xiqdi iyo xaasidnimo, laakiin iyagaan dareensanayn ayay u hiiliyeen dadkii halgankan ku soo jiray oo dhuugooda u soo shubay. Way u hiiliyeenoo waxay ugu hiiliyeen calankii ay rabeen inay ilaa iyo Hargeysa xabad ku geeyaan ayayba si namada diyaarad uga dejiyeenoo Hargeysu caawa ka babanaya. Oo haddaynuba inta aynu haddaynuba hawsha aad noogula jirteen, colba ma isagaa inaga dhexayn karaa? Ma inagaa nacaybayna soo dhex mari karaa? Ma inagaaba isdiidanba? Calankaanu dagaalka ugu jirnay oo dhiigga u daadinaynay haddaabaad Hargeysa noo geyseen, kun jeer mahadsanidiin. Odayga yaraaye gaabnaaye kurdinka ahaaye ee xarif magaalo loo bixiyey, odaygaa yarow, waad mahadsan tahay inaad calankii halkaa noo geysid. Adiga cuqdad baa kugu jirtay, qabyaalad baad ku socotay, xumaan iyo xiqdi baa ku waday, laakiin waxay noqotay flip on the other side, dhinaca kale noqotay. Hawl culus ayaad naga furatay inaanu xabadaasaanu calanka ugu sidno, ugu sidno, ugu sidno, Hargeysa ku geynaanu rabnay anagu markii hore, laakiin haddaaba toos tartiib aad u geysay, waa hawl aad naga soo furatay weeye. Taas haddii aan halkaa kaga gudbo, waxaa kaloo ogaataan dadka Irir Samaale lagu sasabanayo, kabahan micnahooda ma fahanteen, kabahan micnahooda ma fahanteen, ujeeddada kabaha la isugu bedbedelay. Maantoo dhan waan la yaabanaa, waan la yaabanaa. Waxaan lahaa, war dadkan kabta madow iyo kabta cad maxaa u xidhay? Meesha weli caydii baa hoosta laydinka siinayaa. Bal hadda si fiican halkaa ugu fiirsada. Hawiye waa madmadow yahay, Isaaqna waa dad cadcadoo de annagu waxaanu nahay bay dhahaan Carabta reer Suur, marna Ingiriis caddaanu ku abtirsanaa bay dhahaan. Kabta cad Isaaqa baa laga wadaa, kabta madowna Hawiyaa laga wadaa. Wax iska fahmeen maadeerayaalo. Bahashu yemyem iyo qadaad weyn bay shalay taagnayd, laakiin hadda kabihii laidiisoo madmadoobay marasaaye. Bal si fiican wax u fiirsada, si fiican wax ugu fiirsada reer tolkayo. Okay, inta haddaan halkaa kaga gudbo iska kaftanka, dalka Maraykanka iyo gobolka Sool, 27-kii bishan aynu ku jirno ee March waxaa kulmay delegation of the European Union to the United Nations in New York. Ergo ka socota Midowda Yurub ayaa waxay la kulmeen Qaramada Midoobay New York, Maraykan bayna ku kulmeen. Waxaa laga wada hadlay xaaladda Laascaanood. Waa 2 casho ka hor, may 3 casho ka hor, maanta ku saddexa. Annaga weli waxaan ku jirnaa 30-kii bisha, weli maysan dhicin. Hadda habeen bar bay annaga noo tahay, hadda unbay isbedeshay 31 noqotay. Marka still maantay noo tahay annaga. Maanta waa 30 bay ahayd bishu, shalayna 29 bay ahayd, daraadna waxay ahayd 28. 27-kii ayaa waxaa kulmay ergey ka socota Yurub ama Midowda Yurub oo New York kula kulmay ee Qaramada Midoobay. Xaaladda Laascaanood waa laga hadlay, nuqul dhan oo kamida qoraal ay soo saareen ayay kaga hadleen, oo laleeyahay waa in xabadda la joojiyo, Muusena waa inuu ciidankiisa la baxo, waa in la gaadhsiiyo gargaar degdega, waa in xasiloonida la soo celiyo. Sidaasi la eg, maalin uun kadib, 29-kii bisha, safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho ayaa warqad soo tuuraysna. Waa warqadan Twitterkiisa kusoo qoray, sidoo kalena hadal ayaa jiray, laakiin qoraal ahaan waxa uu usoo saaray Twitterkiisa. Wuxuu yidhi Biixi waa inuu la baxo ciidankiisa, weliba si nabadgelyaa waa inuu gala baxo dalka. Ka rogoo laba saar, hal maalin xitaa kama soo wareegin, saacada ayaa u dhexeeyey. 30-kii bisha ayaa haddana maanta dowladda Maraykanka go'aan cad soo saartay. Cajiib! Sida caadiga ah wadamada dhibaatooyinka waaweyn xitaa halakeeyaan sidanoo kale loogama hadlo. Gobolka Sool xaaladiisu waa mid kale, waa different, way ka duwan tahay runta marka ka hadlo. Haddaba qodobada maanta soo baxay waxay ahaayeen qodobo cajiib ah oo runtii aad uga duwan, ugana adag, ugana kulkulul kuwii hore. Intii hore oo dhan xaaladdu waxay ahayd xaalad diblomaasiyadeed oo la yaro dhoodhoobayo, oo xabad joojinta waa in la dhaqangeliyaa, ciidamada waa in la kala fogeeyaa, waa in humanitarianka la gaadhsiiyaa. Xoogaa dusha waa laga dhoodhoobaya xal waara in la gaadho.
Xal waara xitaa warqadda hore ee Qaramada Midoobay iyo European Unionka isla soo saareen ee New York ka soo baxday waa in xal waara la gaadhaa ku jirtay, moogtahay. Laakiin tan waxaa si cad loo leeyahay, si cad Maraykanku aan gabasho lahayn, Muuse Biixi ciidankaaga ka qaad gobolka Sool baa lagu yidhi. Muuse ka qaad ciidankaaga gobolka Sool. Sidoo kale waxaa lagu yidhi ergeyda ama odayaal dhaqameedka ka tegay koonfur ee doonaya inay kula kulmaan waa inaad la kulantaa. Cajiib, cajiib. Weliba may odhan waa inaad la kulantaa, waxay dhaheen inaad naga aqbashay inaad la kulanto, inaad aqbashay inaad la kulanto ee waanu soo dhaweynaynaa ee ay Hargeysa kugula kulmayaan dhowaan. Micnaha waxa weeyaan hoos baa telefoon lagala hadlay, ergada maadaa soo celiyey ilaa waatay Laascaanood ka laabteen moogta, iyagoo baqaya ay ku laabteen Garoowe. Xataa waxay rabeen inay usii ambabaxaan, iska laabtaan, quus bay taagnaayeen. Markuu warqadda soo saarayo safiirku wuu la hadlay Muuse, wuxuu ku yidhaahday ergeydan ma soo celin kartid. Qoraalka marka maanta Maraykanku soo saarayna wuxuu yidhi waan soo dhaweynayaa inaad aqbashay odayaashii dhaqanka ah inay Hargeysa ka soo degaan oo ay kula kulmaan. Ilaa iyo berriba iyaguna anbabixi doonaan, Hargeysayna tegi doonaan, wana la hadli doonaan. Qodobada kale ee laga hadlay waxaa ka mid ah in inta uu xamaamtiisa ka uruursanayo aysan ciidamada xaqdirarka ee deegaanku wax weerara qaadin. Isagana maxaa la yidhi? Xabad joojin lama odhanayaa, ee ciidanka fogee lama odhanayaa, sidan yeel lama odhanayaa, subaasalax way soo dhammaatay. Ciidankaaga la bax baa lagu yidhi, qaado ciidankaaga, ka qaad gobolka Sool ciidankaas. Waa amar dowla mudeec, ninkii diida dabaal. Way qayaxan tahay bahashu. Intaa waxaa sii raaca weliba ha intaa waxaa sii raaca cunaqabatayn. Cunaqabataynta marka qoraalka haddii aan soo dhaweeyo, waxay dhaheen qoraalka halkan aan soo saaraya: "The United States stands ready to use authorities under section 212A3C of the Immigration and Nationality Act to restrict the issuance of visas." Macnaha qodobada la xiriira xayiraadaha iyo immigrationka, ayadoo ay adeegsanayso dowladda Maraykanka, waxa ay joojinaysaa shakhsiyaadka xilalka haya iyo kuwo hore u soo qabtay ee Soomaaliya, including Somaliland. That means Somaliland already Maraykanku waa soo push gareeyey, gacantu ku qabtay. Wuxuu yidhahday Soomaaliya oo xitaa Somalilanteeda wadata. Macnaha ma uusan odhan Soomaaliya iyo Somaliland, ma odhan, laakiin kelmaddu isticmaalaya u fiirso, Somaliland inay Soomaaliya ka tirsantahay already soo push gareeyay, halkaasa ka fahmaysaa. Wuxuu yidhaahday, warqadda halkana soo saaraya waa akhrin kartaa, Soomaaliya including Somaliland. Waxaa kaloo loogu daray in uu sida ugu dhaqsaha badan gooreeyo ama waqti u qabto doorashada. Isku soo wada duuba, ujeedada dhan ee Maraykanka ayaa waxa ay tahay shidaalka. Sida aad la wada socoteen, kadib dagaalka Ruushka uu la galay Ukraine, waxa uu Ruushku xayiray shidaalkii uu siin jiray Yurub iyo America. Shidaalka ugu badan isaga ayuu kasoo bixi jiray. Muddo sanad ka badan dalka Maraykanka sagxadda ayuu ku waday shidaal la'aan, cirka ayay wax walba ku istaageen. Sicir bararka waxaa u sababa shidaalka oo kor u kacay qiimihiisa. Dalka Sacuudiga ayuu isku sii daayey. Sacuudiguna cirka u fiiriyey, wuxuu ku yidhaahday anigaba iguma fila shidaalkan, haddaad doonaysana lacag badan baan kaa doonaya. Adigu waa la isku fahmi waayey. Shidaal badan inuu soo saaro ayuu ka dalbaday, laakiin qiimihiibuu ku dallacay, kadibna waa la isku afgaran waayey. Markuu soo jiireeyey, wadada keliyaate ee ugu dhowaatay inuu shidaal ka heli karo waxay noqotay Soomaaliya. Soomaaliya inuu nabad ka dhaliyo waxay ku noqotay sandulle Maraykanka. Haddaba wadamada shidaal, goobaha shidaalka isaga way u calaamadsan yihiin. Ceelasha u calaamadsan waxaa kamid ah ceelka Holhol ee gobolka Sool. Ceelkaasi waa ceel uu juhdi badan ku bixiyey. Waa ceelka keliyaata ee gaaskiisu banaanka yaalo, waana ceelka keliyaata ee isugu jira biyaha mineralka iyo gaasta. Meesha uu ku yaalo oo dhoodi ah, dhoodida dadka inta badan waxay yidhaahdaan waxay u samaysan tahay sidii qaab webi oo kale. Webigaasi maaha webi biyo ah, laakiinse waa webi shidaala oo dhulka hoostiisa mara. Waa togna ma aha, waadi ma aha, dooxana ma aha, waa dhanaan ama waa dhul cusbo, dhul cusba le weeyaan. Ciddii aragtay baa aragtay. Biyaha Ka soo da'a ama roobka ku da'a gobolka Togdheer ama Burco, biyaha ku da'a ayaa halkaa intay kasoo bilowdaan waxay ku daraan bari webi, waxay ku daraan badda Hindiya ay ku daraan. Waa dhul godan oo dhir qurcana leh oo meelaha qaarkood ay iska dulduleeshamaan, xagga hoosena inay biyo jiifaan aad dareemayso biyo inay jiifaan, laakiin korka waa sibirsan tahay. Waa dhul dadiba ama dhanaq oo kale ah oo dhagax iyo caracad oo adaga oo haddana cusbo cusbo leh, cusbo cusbo. Meeshaas qarkeeda ayuu ceelku ku yaalaa. Meesha dhan waa webi dureeraya oo gaasa iyo biyo mineral ah. Markii uu ceelkaasi qodayey waa Siyaad Barre ayay isku afgaran waayeen. Shidaalka markuu Soomaaliya usoo saaro lacagta uu qaadanaya ayay Siyaad Barre isku fahmi waayeen. Afka bir buu kaga gooyay. Birta haddii haddaad ka fujiso shidaalkuu soo burqanaya. Waa ceelka ugu biyaha dhow Soomaaliya. Koonfurta sidoo kale ceelal badan ayaa ku yaala. Haddaba in uu laba jibbaaro awoodiisa la dagaalanka Shabaab iyo la dagaalankan hadeerto uu leeyahay Muusow waa inaad ka baxdaa gobolkan, maxaa kalifay? Waxaa kalifay wuxuu doonayaa hal mar inay Soomaaliya nabad noqoto, koonfur iyo waqooyi in laysku furo, ay Soomaaliya nabadowdo. Isaaq hadduu dowlad la go'ayo iyo hadduusan la go'aynba caafimaadkiisa isagaa og, waayo Isaaq dan kama leh hadda Maraykanku oo gaas kuma jiro dhulkiisa. Salaxle waa la sheeg sheegaa, laakiin I don't think inay wax runa tahay. Laakiin meesha keliya uu Maraykanku xaqiijiyey waa ceel ku yaala, I think, areada Baardheere, ceelkaas Holhol iyo Jubbaland dhowr ceeloo ku yaala iyo ceelasha ku teedsan badda Hindiya ee ay inagu qabsan jirtay Kenya. Ceelashaasoo dhan Maraykanku waa uu sahamiyey. Ceelasha uu qodayna ceelka Baardheere iyo ceelkaa kolley waxaan hubaa inuu qoday ceelkaas Holhol. Marka ujeedada dhan ee hadda Maraykanku uu rabo inuu hal mar Soomaaliya nabad ka dhigo waa inay soo noqoto shirkadiisii oo uu Ingiriiskan iyo Norwaygan iyo juquraafkan oo dhan intuu wadada u baneeyo. European Union maanta inay Maraykan yimaadaan oo arrinta Laascaanood laga wada hadlayo easy maaha. Macnaha iyaga laftigoodu waa inay Maraykan ku daba dhuuntaan, because iyaga wadadii yareyd ee luuqluuq ahayd ay soo marayeen oo dhan wuu ka xidhay, dhinac buu leexiyay, ariga leexda buu ku yidhi. Waa isagaa sagxadda ku soconaya. Year and half bay hadda shidaalka Maraykanku uu cirka ku taagan yahay. Waa inuu helo marka wax u bedela Sacuudi, waa Sacuudiga uu ku qaaliyeeyey, Russiana waa wato albaabada ka xidhay. Wadada keliya uu kaga badbaadi karo ama labadaaba kaga kaaftoomi karana waa Soomaaliya. Wadanka ugu shidaalka badan maanta Afrikana waa Soomaaliya. Haddaba Laascaanood muxuu si khaasa uga saarayaa Somaliland? Sababta uga saarayaa waxay tahay, ama uusan raalliga uga ahayn inuu Muuse sii joogo, dhul ninkiisibaa iskale. Ninkani waa nin Soomaali kala yaqaana. Deegaan walba haddaadan ka idaad haysan ama ogolaansho ka haysan dadka u dhashay ama isan raalli ka ahayn inuusan koob ka cabaynin buu ogaya ama galaas biyaa darayn ma dari karo, sababtoo ah dee maleeshiyaad baa kacaya, maleeshiya beelaadkaa kacaya, buurtaa goray bay u gelayaan, waa lasoo shuud garaynaya isaga iyo kambanigiisa iyo wuxuu wataba. Haddii aysan raalli ka noqon Dhulbahantaha Ilaahay meesha ku abuuray, waa inuu ogolaansho ka haystaa waxay iyagu rabaanna uu yirahdaa ha loo ogolaado. Hadday maamul rabaan ha loo ogolaado, hadday xagga raacayaan ha loo ogolaado. Beri dhoweyd inuu lahaa Berbera oo Soomaaliya ah waxaan kasoo dejinayaa askar aan ku tababarayo. Ujeedada dhan waxay ahayd Soomaaliya inuu isku dhirbaaxo oo uu mid ka dhigo, laakiin Muuse la fahmi waay. Wuxuu yidhahday Berbera ciidan baan ku tababaraya, ciidankaas waa ciidanka Soomaaliya, federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa marka u cuntami weyday dowladda federaalka ciidankeeda Hargeysa inaad kasoo dejisaa Muuse kuma ogola. Maxaa kuu fudud marka inaad tirado arday Muuse haddaba iskaga wax meesha, dad kale baan kala xaajoonaya. Koonfurna argagixisadii wuu ka sifeeyeyoo meelaha uu gacanta ku dhigay xitaa wuxuu ogaaday inay SNM qayb ka tahay argagixisada koonfureed. Cadaymaa la helay, recording baa la helay, codad laysu duubay baa la helay, qoraalaa la helay goobihii laga saaray argagixisada. Waxaasoo dhan Maraykan baa gacanta ku dhigay. Wuu og yahay every single penny iyo every single person oo kasoo jeeda Hargeysa oo koonfur qaraxyadeeda qayb ka noqday. Waa kan hadda odhanaya dadka qalalaasaha iyo dhibaatooyinka wada ee officialka qaarkood hadda xilalka hayaan, qaarna ay hore usoo noqdeen, tallaabooyin sharciyeysan baanu ka qaadaynaa koonfur iyo waqooyiba, isagoo aan kala reebayn oo Soomaali ahaan isugu qaadaya. That means SNM is over, way u dhamaatay.
Waa sii maca salaameynaynaay, sii gelbiya dadkii qaranka ku qarwi jirayoo gelbis fiican usii dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa arrinta lagu soo afjari karaa sidaan anigu oo raygayga, yacni in xuduudada.